Ee Faafi ee ismaamulkan Gaarisa ee ku yaala bartamaha magaalada tan Gaarisa ayaa agabyo muhiim ah siiyey qaar ka mid ah beeralayda magaalada Burra oo xarun u ah degmadaasi. Beeralayda magaalada Burra oo isugu yimid gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa ka guddoomay guddoomiyaha sanduuqa horumarinta deegaanka ee loo yaqaana CDF ta, Mudane Cabdiraxmaan Jilaalo, oo uu soo wakiishay Xildhibaan Saalax Yacquub Faarax Hangool. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Burra, Mr Simon Bet, iyo madaxa mashruuca dhaqaalaha World Bank ee deegaanka loogu talagalay ee loo yaqaano K Dr Diba, Mr Simon Kimani. Qaar ka mid a beeralayda oo goobta ka hadlay ayaa si guud ugu mahadceliyey xildhibaanka Faafi, waxa ayna meesha ka saarin in ay sharaxaan dhammaan waxyaabihii uu soo qabtay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, muddada kooban ee uu xilka hayo. Qaar ka mid a beeralayda Burra ayaa dhanka kale si maldahan u sheegay in Xildhibaan Saalax Yacquub Faarax Hangool inta uusan hadlin waxqabadkiisa uu ka horrayn doono marka uu u baahdo shacabka degmada Faafi in ay u codeeyaan ama uu ololo kale ugu tago.
Asalaamu calaykum. Anigoo la dhaho Cabdirasaaq Bile oona ka socdo Bura Irrigation Farm, maanta furaxin weyn ayaan u hayaa MP-ga, maadaama rafaadkayna iyo jabkii nagu qabsaday beeraha oo nin walba nala arkay ayuu maanta oonkii naga soo bixiyey. Maxaa u malayn sanadka hore ani horta wax iga dhib badnaa ma laha. Bura Irrigation Farm wax ka dhib badnaa ma jirin. Haba ahaatee haddana injinba maba qabinbo, ku xunoo betrol aa ku shubi, betroolkii oo qaali ah, biyihii aan ku gaarsiinayno meesha maanta. Laakiin maadaama uu MP-gana soo tabay, aniga iyo groupkayga Bura Irrigation Farm aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa MP-ga. Wuu mahadsan yahay waxqabadkiisana maanta ninna ma laho. Indhaha waxaa la dhahay aliye macho haambiwi kuangalia. Marka MP-ga wuxuu qabanhayo, haddii mutacalimiinta aanan, ani macallin baan yahay, inkastoo retire aan ujeedo kol dhow, laakiin waxqabadkiisa waan arkahaynaa. Marka maantana wax la dhihi hebel baa hebel lagu doorsanay, hebel baa hebel lagu doorsanay, qoos qoos ma jirto, maadaama ninkii hadduuba dhibaatadaada arka uu oonka kaa bixiyo, marko waxaad ku kale u doonataaba qalad eh. Maxaa yeele midka walaalkee maxaa la arkaa beri inuu ku dhaho wax kale uu kugu sheegto. Marka aniga nafteyda shaksiyan Cabdirasaaq ahaan MP-ga maxaan u celinayaa mahad aad u weyn. Annagana maxaan ballan ooga qaadaynaa beerihii inaan example aan tusno reer Bura maanta, maadaama masaacidadan aan helnay, inay beerihii aan ka soo dhalin karno wax alla wixii looga baahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ka hadlahayaa maanta waxaan joognaa xafiiskii CDF Faafi. Saalax Yacquub aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddaan naho kuliimaada Burra, annaga haddaan nahno beerta Isfaanfaan, haddaan ka hadlahayno ama irrigation ama Burra ahaan, aad iyo aad buu Saalax u mahadsan yahay. Beeraha aad baan ugu rafaadsaneen. Markaan bilaabayna waxaan ku bilaabnay Honda oo aan kusoo gadnay 75,000. Waxaan ka soo saarnay biyo kabtayan 29 kilomita. Waxaan ku abuurnay 130 geed oo cambe ah iyo 130 oo liin ah. Hoondhihii aan ku abuurnay cambadii iyada ahayd hadda oon bay nooga angegaysa hadduu cirka ahayn. Maanta aad iyo aad buu Saalax ugu mahadsan yahay injilkan uuna siiye. Beerihii hadda ay taagan yihiin faa'iidadii. Ana hadda nyaanyaa ii saaran, cambaa ii saaran, sukuma baa saaran, inta shay oo saaran oo dhanbo haddii maanta injilkan aan u helo, aad iyo aad buu Saalax ugu mahadsan yahay. Iskuulkaa imaade, talciinta aad buu noogu kordhiye, zero fees ilmihii ka dhige, jiifashuu boodhaya u keenay, islaamkao dhan buu toosiye. Saalax Ilaahay idinkii Allah ha toosiyo, Ilaahay idinkii garabkii Allah ha galo. Yoomal jimcaadka maan la joogo Saalax garabkiisaanana anag. Haddii reer Burra aanano, haddii walaalka waxba laga hagranaynin oo si cadaalada loola shaqayni ama si cadaalada loogu warrami ama si cadaalad wax laiskugu tari, ani ahaan haddii aan ka hadlo Burra ahaan, mahad weyn buu noo galay. Garoofada markii la fiirin waxaa loo soo aadi jiray dalxiis, laakiin maan Burra gudaheeda ku taalla intaasoo qol eh garoofa. Injilka nagu keena Saalax, zero feesna iskuulku ka dhigay. Baaskan oo haddana iskaleyn iskuullahana wuu keenay. Wuxuu keenay gaari biyoola. Gaari waa kii la soo raadsan jire oo gaaris la imaan jire oo musaafur loo mari jire oo shidaal lagu shuban jiray, laakiin maanta maxaa taagan? Gaari Faafi iska leedaho. Mheshimiwa Saalax, aad iyo aad baa walaalkay u mahadsan tahay, mahad baan kuu celinaynaa. Haddana anakana waxaan yeelaynaa, maadaama injilka maanta aana siise oo meejan aan ku edelnaho.
Annakoo dhan, macal DC-gayni, macal CDF chairman, waa zaydi memberska beert, macal officialki, waxaan ku mahadsan tahay injilkan maanta aana siise. Haddii tii Rabbi aynagu toosin in annagana garabkaadana aan noqono, wax cadaaladna aan ka soo saarno. Injilka iska qaadan maaho, guri lama gashanayo. Waxaan ballankaaga qaadaynaa shaygii matundada ka imaata beert haddii la gaaro waqtiga kale inaan garabkaada noqono. Aad bay aad.
Maanta waa mahadsanta, waa maalin weyn. Annaka reer Bura East hadayano oo xafiiskan maxaan joognaa maanta MP Saalax Yaquub, Fafi constituency MP, Garissa headquartergaan joognaa. Waa noola yeere. Marka beerahayne yaa noola keenay mashiin, noola keenay engine, noola keenay engine Kirloskar la dhaho oo laba beerood ah yaa nala identify gareeye. Beerihii baa musaacadadii aan ku helnay. Marka maanta saaid u mahadsan yahay MP-ga. Haddii MP-ga uu fahmay beerihii oo Labuda ku yaaleen, Naanigi iyo Bura ward ku yaaleen, hadduu arkay wax soo saarkii ber horena mar uu noo soo diray guddigii, guddigii uu noo soo diray faa'iidadiisi waa aragnay. Wixii kalena wuu soo socdaa. Beewal hadday noqoto, hadday noqoto mbegu uu noo keeno, hadday noqoto tababar uu noo keeno, wixii odil waa mahadsan, uu mahadsan yahay. Marka annaka beerahi haddaan beerihii aan joogno, Bura East aan joogno, berigii hore beerahi baa na dhibeen, floods baa na dhibeen, biyihii webiga yaa saa'id noo saameeyeen. Marka biyihii webigayga na saameeyeen, guddi buu noo soo diray. Guddiguu noo soo diray way qoreen reportkii, way qoreen reportkigay qoreen. Waa kan mashiin baa maanta noola keenay, mashiimaa noola keenay. Mashiimaha maxay ka dugan yihiin kuwii hore? Ay ka dugan yihiin, maxay qabaan taayira. Taayiraha maxaa lagu isticmaali? Markaa rabtana waa soo qaadan kartaa, markuu webiga fasahaadana waa ka soo baxsan kartaa. Marka injimaha sayto MP-ga hadduu fahme dhibaatadayna wuu fahme, saa'id buu u mahadsan yahay. Beeraha maxaan ku abuurnaa? Yaanya qudaar ah, sukumagaan ku abuurnaa, liintaan ku abuurnaa, ndiisigaan ku abuurnaa, watermelonkaan ku abuurnaa. Marka haddii la dhaho maanta xalfadda la dhaho maanta maxaa ka soo goosan kartaa beertii ega xunnaho beerta, maxaa ka soo goosan kartaa? 3000 oo shilin yoonkii. Yoonkii cidda way ku filan 3000 oo liinta ka soo goose, aa ka soo goose liinta, mahembada aa ka soo goose, aa ka soo goose yaanyada aa ka soo goose, sukumaaga aa ka soo goose, watermelon aa ka soo goose, 3000 oo shilin waa ka heli yoonka ega xun. 3000 ega bishii loo xisaabo oo 3000 loo xisaabo waa 90,000. 90,000 shaqaba uma baahnidbo, shaqaba uma baahnid. Biyaha webiga maxay socdaan? Webiga waxay u socdaan, badda u socdaan. Haddaana biyihii webiga aana ka faa'iidaysanaynin oo wax soo saarkayna wala arkaynin, oo maanta MP-ga wuu arkay wax soo saarkii Faafi inay meesha ku xirantaho, Labuda webiga wuu ku xiran yaho, saa'id wuu u mahadsan yahay. Marka annaga saa'id baa u mahadine MP-ganayto, waa MP fiican. Ber hore tacliinta wax ogaantuu ka dhige, baasas buu u gaday ilmihii, iskuuladii free buu ka dhige, caafimaadka hadday noqoto isbitaalka Burra ku yaalo wuu hagaajiye, hadday noqoto securityga wuu hagaajiye, caano ilmaha u keene, ilmaha caano u keene, marka baasas u keene. Marka meelu daayo ma laho. Tii u dambeysa yaa beera, tii u dambeysay yaa beeraha ah. Marka beerihii hadduu maanta annaka noo soo tabay oo mashiimo noo keenay, saaid u mahadsan yahay. Marka fariinta maxaa u faraya reer Faafi aan ogna inay wadaadkan ay soo celiyaan markii 20 sana ay noo soo celiyaan baan saaid uga faraya, kwa sababu beeraha anna kilix ma aho. Beeraha hadda Faafi ku yaalaan oo mase Bura East ku yaalaan waa 100 beer. Baahida mala dhamayn karo marko, laakiin haddii uu tabay baahida oo laba beer uu bixiyo, oo mar kalena haddana saddex kale uu bixiyo, oo mar kalena afar kale uu bixiyo, intaasaa ku filan. Marka saasaa jirtaa. Wuu mahadsan yahay, saaid uu mahadsan yahay. Waa mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Bura, Mr Simon Bett, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxa uuna tilmaamay in matooradan ay ka faa'iidi doonaan beeraley badan, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya in ka badan 100 ruux oo milkiilayaal ah, tiyo uu intaa ku daray in beero baaxad ahaan dhan 200 oo ekar ay matooradani caawin doonaan. Wuxuuna kaga mahadceliyey mudanaha degmada Faafi dadaalkiisa shaqo ee dadka uu matalo iyo sida uu uga faa'iideeyey dhaqaalaha magdhowga ah ee World Bank ee loo yaqaano K Dr Diba, oo hadda isbeddel muuqda ka keenay adeegyada caafimaadka, beeraha iyo biyaha marka loo eego shaqada lagu qabtay.
Kwa majina naitwa Thomas Kipkirui Bett, Mimi ni Deputy County Commissioner, Bura East Sub County. Leo siku hii ya tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2004 tuko hapa katika Fafi Constituency Office chini ya mbunge Salah Yakub Farah, na tukiwa hapa tuko na mwakilishi wa mheshimiwa ambaye anaitwa Abdurrahman Yusuf. Tuko hapa na mwakilishi ama project procurement officer, KDRD project procurement officer anaitwa Simon Kimani, na madhumuni yetu ya kuwa hapa siku hii ya leo ni ku hand over two water pump engines to two farm groups in Bura East, two groups of farmers from Bura East. And the groups are called Bura East Smart Farm, and the membership are 40 farmers who are in a group, and the size of the land they are tilling under their group is 100 acres. The other one is Bura Irrigation Farm, and the membership ni watu 60. Acreage, they are tilling 85 acres of land. These engines that we are handing over, their model is Kirloskar engines. The specifications are TV2 diesel engines. They use diesel, they run by diesel, and their power is 16 horsepowers. They are water cooler D9 engines, and they're built with basement breadth fabrication to help ensure stability in their base. The acquisition of these engines is that they are funded by KDRDIP, which is a collaboration between the Kenya government and the World Bank to alleviate the level of living for the people in the ASAL areas. These machines will go a long way in improving productivity of the farms where these people, they are farming tomatoes, they are farming watermelons, they are farming onions, they are farming bananas, cabbages, and kales, and all types of food crops. So it will go a long way in helping them to ensure that their productivity is up. And with this acquisition, it's only going to two farm groups. There are over 100 farm groups in Bura East, and the other farmers are also requesting for this kind of assistance to be extended to them. We would like to say that KDRDIP was launched in the year 2018, and phase one covered 5 years, and thus it ended in April 2024. The documentation for the second phase is ongoing, and we hope under the second phase more of this kind of assistance will come to our farmers, and we request that they be assisted so that they continue producing like the way the government wants under the bottom-up economic transformation agenda. The emphasis is on farming and farm inputs. We want to say that this has happened under the able leadership, the able and transformational leadership of the MP for Fafi, Honorable Salah Yakub, which we are greatly appreciating his work.
Si kastaba ahaatee, mudane Saalax Yacquub Faarax Angola ayaa sheegay in sidoo kale la dhammaystiri doono dadaalada biyogelinta ah ee uu ka wada deegaanada aan biyaha haysan sida Guyo, Yumbis iyo Dhaashooy, iyadoo biyogelinta deegaanka Dhaashooy oo laga soo wado deegaanka Kambicaws la dhammaystiray dhowr kilomitir, waxaana la filayaa in 13 kilomitir oo ka mid ah in mudanaha uu la kaashado shirkadda isgaarsiinta Safaricom, iyadoo maalmo ka hor la isku afgartay lana filayo in dhowaan uu bilowdo.
He has done other projects as follows. Under his leadership, piping is being done for 47 kilometers of water from Kambios to Fafi, to Fafi Central, which is ongoing. The project is now underway. Secondly, there is the construction of a one-story diagnostic center in Bura East and well equipped. And the facility is running and it is functioning. People are undergoing CT scans, they are undergoing X-rays, they are undergoing all sorts of tests in that facility, which is really a facility that has never been seen. It is operational and it is being used. Number three.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.